Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Ismaaciil oo ah agaasimihii, maxaan ku dhahdaa, isbitaalka guud ee Boorama ah. Warbixinta fiican iyo sida uu ka hadlay shirkan maanta aanu ku qabanay halkan, oo ahaa mid aanu kaga wada hadlaynay ururka Gargaar oo anigu aan ka socdo iyo maamulka dhakhtarka weyn ee guud ee Boorama, oo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta bulshada, sidii wax loogu qaban lahaa ahaa. Sida uga warbixiyey aada iyo aad ayuu ugu, maxaan qoraa, mahadsan yahay. In yar anuu haddaan ka bixiyo warbixin yar oo ku saabsan ururka Gargaar. Ururka Gargaar horta waa urur samafala. Wuxuu degan yahay wadanka Denmark, khaasatan magaalada caasimadda labaad oo magaceeda la yidhaahdo Aarhus. Halkaasuu ka dhisan yahay. Waxaanu ka shaqeeyaa u ka howlgalaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dhul badan buu ka shaqeeya, ka howlgalaa. Dhakhtarkan ama isbitaalka guud ee Boorama waa ka laakiin aanu ugu shaqada badan nahay, maaragta, oo xidhiidhka aanu la leenahay ugu badan aanu la leenahay. Marka annaguna waxaan aada iyo aada ugu ammaanaynaa oo ugu maaragtay aada iyo aad aanu ugu mahad celinaynaa. Wax kasta bani aadamka saa ogtihiin, haddaad wax bixiso, waxaase meesha aad u dhiibtay ama wa khasaarisa ama waa lagu faa'iidaa. Haddii ay khasaarisa, khasaaradaas deedna uu kusoo gaadhay. Haddii ay meeshii lagu faa'iidayna, faa'iida adiguna maaragtay way kusoo gaadho, wax lagu tar, wax lagu leeyahay weeyaan oo wax tara weeyaan. Marka maamulkan hadda jooga isbitaalka, khaasatan agaasimaha oo ah Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo maamulaha Fawsiya Muuse Xuseen, oo ah labada madax oo maaragtay aanu xidhiidhka ugu weyn la leenahay iyo, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda ugu weyn ba, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida ay u ilaaliyeen oo ay u xafideen wixii anagu aanu soo gaarsiinay, oo ay u badan yihiin, sidii horeba loo soo sheegay, materiaalka oo ka kooban sariiraha iyo furaashyada iyo agabka caafimaadka oo wixii lamid ahoo la xidhiidha ah. Baa ururku wuxuu go'aansaday markaa inuu bixiyo shahaado sharaf oo labadaa madax ee ugu sarreeya ee mas-uulka ah uu siiyo. Shahaado sharafkiina waxaan rabnaa inaan hadda ku wareejino oo guddoonsiino iyaga. Aada iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa sida aada u xafideen ood u ilaaliseen wixii idin soo gaadhay.
Iyo hay-adda Gargaar ee Denmark degan, kuwaasoo muddo badan soo caawinaya isbitaalka Boorama oo ka caawinaya xagga qalabka isbitaalka sida sariiraha, furshaanta iyo waxyaabaha agabka kale caafimaadka ee inta badan isbitaalka hoos yaalla aan medicalka ahayn, kuwaasoo runtii la-aantood aanu isbitaalku heleen. Oo xitaa haddaan isbitaalka sariiro u iibiya nidhaahno, sariirku bukaan loo dhigi karo quality loo ama bukaan qaabili karaya inaan la helayn. Kuwa yara hurdada dadka ku seexdaan baa waddanka laga heli, kuwaasina kuwa bukaan qaabili karaya maaha, xaalad kasta ku sugan oo kulba sariirta dhinac loo dhiga u baahan. Marka runtii waxa rugni aada u muhiim ah ayay isbitaalka Boorama u yihiin. Waxbaan isleeyahay la-aantood isbitaalku ma noqdeen. Allo waxaa hoos yaalla iyagaa leh, runtii iyagaa leh, 90% iyagaa leh. Muddo badanna way soo wadeen. Runtii aadna waan ugu mahadnaqaynaa muddad bay soo wadeen. Iminkana waynu ku dhiireynaa. Xitaa qalabka waxa dharka waxa dharkan shaqaaluhu xidhanayaan iyo kuwa mataqaanaa qaliinka, weliba inta qaliinka u badan inta badan iyo waxyaa ku shaqeyna wax iyaga laga soo gaaray wey. Iminkana dib baan u codsanaynaa kuwaas inta badan inay awoodda saaraan iyo qalabka caafimaadka wixii suuragalaba iyo wixii hore uba keeni jireenba. Waayo mar walba waa regional hospitalkii intaan kuma koobne, meelo badan oo kaloo gobol kamid ah iyo Somalilandbana way caawiyeen. Annaga laftarkaygu wixii naga soo gaaray meelo badan baan ku caawinay oo aan qayba siinay oo baahiya ka jirtay, ama gobolka oo dhan ha noqdo, waxaa mataqaan xarumaha caafimaadka gobolka wax looga baahan yahay.
Ama Somaliland meelo ka badan looga baahan yahay waan ku caawinay, way jiraa Sunlife wixii kala midaba. Runtii waa hawl aad muhiim u hayaan, wax badan ay daboolayaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Iminka marka waxaan kula hadlagelnay inaan san xoojin lahayn iskaashigaas oo muddo badan socday labadeeda dhanba, iyagoo uu ka wakiil yahay maanta guddoomiye ku-xigeenkaygii ama general ku-xigeenkii oo Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi nala fadhiya, oo dhawaana ku noqon doona dalkiisii, beryahana nala joogay, muddo badan nala joogay, ilaa malaha wuxuu joogay 8 bilood buu mar joogay waddanka maanta, in badan buu fadhiyo joogay. Intaana waxay ahayd runtii inuu iyada lafteeda wuxuu kuurgalayay inuu ogaado xitaa waxa ay keenayeen dee siduu u shaqeynaysa ummadda loogu shaqeynayo. We hope inuu indhihiisa ku arkay. Waan rajaynaynaa uu isagu maanta markhaati ka yahay in anaguna mas-uuliyaddii maalintaan hawshaa wadagelayna aan qaadnay ee ahayd inta aan joogno xafiiska inaan sida ugu wanaagsan arrintaa uga faa'iidaysan doono, ummadana wixii loogu ilaalin doono, wixii lanoo ay keenaanna meeshii loogu talagalay ay ugu iman doonaan goor alla goortay doonaan, iyaga iyo ciddii kasta ee la xidhiidhay doontaa.